بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Waxaa jira Allah subxaana wa tacaala waxyaabo uu u dejiyey oo la yidhaahdo qawaaniin oo adduunyadani ay ku socoto, sharciga iyo Allah subxaana wa tacaalana ay ku magacaabeen waxaa la yidhaahdo sunan. Sunantaas ama qawaaniintaas oo Allah subxaana wa tacaala adduunkan ku socodsiiyey waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala shay weliba uu abuuray inuu u sameeyey waxyaabo la yidhaahdo daakhili iyo waxyaabo khaariji ah. Waxyaabaha uu ka kooban yahay mukawanaadkiisana waa daakhili, waxyaabaha ku heeran oo waxa waaye khaarijiga ahna waa waxa bannaanka ka jooga. Allah subxaana wa tacaala awoodda saamaynta waxa uu siiyey mar waliba waxyaabaha gudaha uga jira uu Allah subxaana wa tacaala u siiyey. Maxaan ula jeednaa? Waxaynu ula jeednaa ummad waliba waxa weeye quwadeedu waxay ama awooddeedu waxay ku jirtaa waxyaabaha ayada gudaheeday ku jirtaa, laakiinse bannaankeeda kama timaado. Sidaasi la mid ahna inay daciif noqoto ama inay daciif noqoto wax bannaanka uga yimaada maahane, waa wax gudaha uga yimaada. Haddii aynu dib u fiirino dadka hogaamiyaasha ee islaamka soo maray ama adduunyada oo dhan soo maray, waxaa ka mid ah Khaalid bin Ulwaliid. Khaalid bin Ulwaliid waxaa la yidhahdaa maalin macaarig uu la galay, macaarigtii Ruum macarika ka mid ah, ayaa waxaa ka xanuunsaday faraskiisii. Isagoo xaaladaasi ay taagan tahay waxaa u yimid nin ka mida muslimiinta. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa Khaalid, yaa qaa'id almuslimiin, miyaadan u jeedin Ruum tiradooda? Miyaadan arkaynin?" buu ku yidhi, yaa Khaalid, isagoo markaa yacni dalbaya in dib aynu isku fiirino maadaama annagu aynu aada u yarnahay buu ka wadaa. Khaalid waxa uu uga jawaabay: "Layta alashqara yushfaa wayudcifu aruumu fi lcadad." Bimacnaa waxa uu leeyahay, haddii miyaa la ii caafiyo faraskayga, Ruumna tiradooda loo badiyo. Khaalid bartan waxa uu ula jeedaa ama uu Khaalid fikradiisu iyo falsafadiisu ay tahay, bimacnaa si weliba ay ciidanka Ruum u farabataan waxa uga xun in daakhilka ay mushkila uga timaado. Sidaasi la mida Qur'aankuna halkaas ayuu waxa oo dii aanu ta'amulkiisa dib ugu laabanno ayuu si wuxuu u ayidayaa aanaan wax lubsi aysan ku jirin, oo Allah subxaana wa tacaala mu'miniintu markii ay ku jabeen qaswatu Uxud, ay Badarna oo ka horreysay ay soo guulaysteen, markii ay jabeen Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum." Bimacnaa waxaa la leeyahay markii aad jabteen Uxud waxaad tiraahdeen: "Dhibkan xaguu ka yimid?" Waxaa lagu yidhi: "Dhibku waxa uu idinka yimid idinka, waa dhexdiina ee wax khaarija maahan." Khaarij hadduusan ahayn, waxaa lagu yidhi oo la leeyahay oo loo cadaynaya Beder oo ay yaraayeen, gaaladuna aad iyo aad u fara badnayd, in iyagu ay Beder guulaysteen. Uxud sidoo kale way yaraayeen, laakiinse gaaladuna way fara badnayd. Laakiinse waxaa leeyahay markan ma ahan marnaba tiradu xagga gaalada ma ahan meesha la idinkaga farabatay, waxa la idinkaga farabatay waa dhib idinka yimid. Oo qaswata Uxud taariikhda waa la hayaa qaabkay muslimiintu iyo mu'miniintu ay u jabtay. Maxaynu ula jeednaa waxaas oo dhan? Waxaynu ula jeednaa haddii aynu Soomaali nahnay, waxaad arkaysaa waxayn si waliba oo aynu maanta aynu wax rabno inaynu u qabsanno, inta aynu aaminsannahay in dhibka uu nooga imanayo dad annaga khaarijka naga ah, dadka khaarijka naga ha ahaadeen ama muslimiin ama gaala ha noqdeen ama Afrikaan ama Carab ama Yurub ha noqdaan, intaba wax khaarijkeena naga ah in uu annaga uusan dhib noo geysan karaynin ama uusan na daciifin karaynin, maadaama annagu aynu adagnahay. Laakiinse marka aynu annagu aynu jilicno, dhibku uu nagu dhacayo. Aynu dib ugu laabanno taariikhda muslimiinta. Haddii aynu taarikhda muslimiinta dib ugu laabanno, waxaanu arkaynaa dowla Cabaasiya fi awaakhiriha waxaa muslimiinta soo jeexay niman la yihahdo Tataar oo muslimiinta dharbaxsho xoog la ku dhuftay si u dham yihiin. Sababtu maxay ahayd? Sababtu ma ahayn awood ay Tataari haysteen ma ahayn, balse waxay ahayd muslimiinta oo markaa isku jeestay, iyagu dowlado yarar dhistay, ku mashquulay adduunyada nimcadeedii marka ay heleen ku mashquulay ayay dhibku uga yimid. Sidaasi la mid ahna ayay wax waliba ku dhacayaan. Oo haddii adigu aad aaminsan tahay ama dhibka uu ku haysto waxa ay kaaga imanaysaa, dhibku wuxuu kaaga imanaya daakhilka ee kaagama imanayo khaarijka. Sidaasi la mida Doctor Mufakir Cabdilkariim Albakaar isagoo qodobkan ka hadlaya waxa uu leeyahay macnaha: "Dacfuna huwa ata'aamuru calayna walaysa ata'aamuru calayna huwa asababu fi inxidaadina wa takhallufina." Muxuu ula jeedaa? Waxa uu ka wadaa annaga yacni dhibkan haysta ma ahan wax nooga yimid in nala shirqoolay ama wax faragelin nagula sameeyey, laakiinse faragelintu waxa dacfigeenna ayaa sabab u ah faragelinta. Bimacnaa annagu markii aynu dacfi noqonay ayaa nala farageliyey, laakiinse haddii aynu awood lahaan lahayn cidinama farageliseen. Marka maxaynu ula jeednaa? Inaynu kow aynu fahamno mar kasta haddii inta aynu Aynu awood haysano, intaynu annagu aynu dhisannahay, cid mataqaanaa dhib noo geysan karaysa inaysan jirin. Labo, inaynu fahamno inaynu waxaan aynu ka baxno, qaabka aynu uga baxnana aynu isweydiino. Qaabka aynu uga baxaynana waa laba shay keliya. Labada shay waxay: kow, Allah subxaana wa tacaala inaynu u laabanno, aynu si waliba Allah subxaana wa tacaala si guud aynu uga laabanno, aynu ka tagno akhlaaqda xun, waxyaabaha xunxun oo dhan oo Allah aynu u laabanno. Labo, inaynu iska hagaajinno waxyaabaha inoo suurtagelinaya inaynu dacfiga ka baxno, oo ah hadday noqoto caskari, hadday noqoto siyaasadda aynu iska hagaajino, hadday noqoto iqtisaadka aynu iska hagaajino, hadday noqoto tacliinta aynu iska hagaajino, bimacnaa kulla shay, waxyaabahaasoo dhan inaynu iska saxno si aynu uga baxno dhibka. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idiin rajaynaya aad fahamteen xalqadda waxa guud aynu uga dan leenahay iyo maqsadkeenna. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.